Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga abaaraha ee degmada Salaxley, guddoomiyaha iyo qolooyinka kale ee ka shaqeynaya gargaarka abaartaba waa salaamayaa. Waa aragta xaalad baa ka jirta dalka guud ahaanba. Degmada Salaxleyna wuxun bay la qabtaa baahidaas ka jirta gobolka degma waddankeena. Annagu balligan oo hadda muddo 4 sana meelahaas hadda dadku ka cabayeen, waa aragtaana biyo waxoogay hadda 1 mitir ku dhadhow baa ku jira. Roobkii dayrta markii la waayey, waxaanu go'aansanay inaanu iska dayno wixii aanu beeri jiray, si dadku haddii dayrta la waayo dee waxa ku xigaa waa gaari gaarsaarba iyo ama biyo dhaan. Marka runtii ilaa iyo bishan hadda February 1deedii baan furay, dadku aad bay uga cabeen, biyo badanna waxaanu ku caawinay dadka deegaanka. Haddana guddiga abaaraha heer degmo, iyagoo maadaama inta ay wax gaarsiin karaan dee aan qiyaasi karo 25 booydood oo kale aan ku wareejinayaa. Welina mas-uuliyad kale annagana saaran, ama garasho ahaan nagu saaran, ama dad ehela ha noqoto ama dad fogfog ha noqoto, mas-uuliyaddana saaran waa inay dadku toos annaga noogu imanayaan oo ay biyana weydiinayaan, kadibna aanu siinayno. Laakiin maamul ahaan qoladan maaragtay annagoon joojinayn tii aan hore u wadnay, guddiga abaaraha 25 booydood oo cusub oo dambe ayaan ku wareejinayaa oo ay balliga kala bixi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu raxmaad deg dega ummadda u shubo, isagaa kala fadhiisin kara. Hadda ayaamahan roobka cirku waa wanaagsan yahay, laakiin weli ma curanin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa abaartaasi biyo la'aanta ah ee jirta in Ilaahay naga soo furto. Aad baanan dadka dadaalaya ee abaaraha dee wax ka geysanaya ama dadka caawinayana, iyagana Ilaahay subxaana watacaala inuu ajar iyo xasanad ka siiyo baan maaragtay ugu ducaynayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.